Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninkan Salman Khan la yidhaha. Saaxiibayaal, horto shalay hees ayaa laga soo bandhigay filimkiisii The Battle of Galwan. Aniga waa dhaliilay heesta, saaxiibayaal. Heesta kowdhe, heestiga dhaafba, Salman Khan laftirkiisaanba dhaliilaba. Ani Salman Khan ma filina horta loo dhiibtay oo samee la yiri, mase waa lagu qasba filimkan? Ani waa kala kasi waayaba. Salmaaqaano inta u socota sibuu macnaha asaga dhanba waa sibuu sibaa asaga waxbaa ka qaldan Salman Khan. Adiga kulley ma fahmin aniga. Calool buurnaantii waa uu leeyahay, jaakadaha oo wato heesta uu isku qarana maahane, wax badanaa ka qaldan Salman Khan. Adiga Salman Khan filimkan Battle of Galwan waxaa u malaynaa Sikandar meeshuu ka baxay inuu ka baxo. Maxaa yeele dheh, asaga dhan furfurnaan ma laha, waa xirxiran yahay, shaabadiisa o waaye, asaga dhanba si keliya waaye. Haddana waxa aniga maskaxdeeda geli waayaba, ciidamo Sheeneysaa soo socda, qoryay wataan, kumanaan kun waaye. Salman Khan saaxiibadiisi waxay wataan buday wataan. Waxaas yaa loo sheegaa marka? Waxaas cidda loo sheegaayo yay tahay? Waxaas ma filna marka? Filan ma aha nimayo, runtaa laisku sheego. Filim la imow. Salman Khan anigoo filimka daawanin ah hadda waxaan dhahoyaaba big disaster uu noqonaa. Filimka labaad oo filimka saddexaad oo xiriira oo burbur lixaad la noqdo ayuu noqonaa. Tiger 3, filimkan kale sheega, Sikandar kana ku dar, wax usoo socda haba yaraataa mal. War waa nice aan ku dhahaa. Heesta bis haddaad daawatid filimka dhan The Battle of Galwan lagu sheegayo waa niceeba adig, qaabdaradiisaba adig asaga dhan ba waxaa u malaysaa mataqaana maaragtay waxa aadan rabin markii lagugu qasbo maaragtay, adiga dhan wixiina maka tegi kartid, inaad samaysidna ma rabtid. Adiga dhan caajis caajisaa kaa muuqda. Habka salaanta u saaraya xataa culeys waayaba, salaantii aaba culeys ahba oo anil ila fududba. Team Soomaali, team Soomaali, salaantii la fudud aaba culeys ku ahba. Marka ninka waxa ka qaldan anigu ma aqaane, laakiin kulley waxbaa jiro un, waxbaa meeshaas ka qaldan, asxaabay. Laakiin anigu waan fahmi waayey. Kulley adinkana bal kulley ila soo fiiriya, laakiin anigu waxaa meesha aan kusoo arkay, maya, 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 wax qancinayo haba yaraa tahay ma ahayn, saaxiibayaal. Haddaba waxaan sii gudagelaynaa bal ciwaanada kale. Salman Khan waaba ka tegaynaa, cabaar waa ku baashaalnay. Waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, filimada kale iyo warbixinada kale. Haddaba gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa waxay qayb ka tahay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka yahay. Ciwaan kulul waayo oo la karkarinooyo Koonfur Hindiya ka jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa la leeyahay gabadhan lagu magacaabo Deepika Padukone waxay ku matalaysaa xaaska Prithviraj Sukumaran ayay ku matalay filimka lagu magacaabayo Varanasi. Mahesh Babu ayaa ku jiro, waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo ee Priyanka Chopra Jonas ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira, saaxiibayaal, waxaa kaloo ku jiro ninka lagu magacaabayo R. Madhavan sida la sheegay, inkastoo aniga aan weli aanan arkin, iyo dad kaloo fara badanna ayagana waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in micnaha Deepika Padukone ee filimkan ay qayb ka tahay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Haddii arrinkan uu soo cadaadana, kulley micnaha waa wax badan ayaa laga rajeynaya. Haddiiba Deepika ay soo gashay filimkan, wuxuu noqon doonaa filim sii kala kacsan, saaxiibayaal. Kulley marka Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra Jonas iyo Prithviraj Sukumaran iyo Deepika Padukone haddee is helaan, filimkaas waa gedmi waay, cidaan ka yeelayo malaha, iyo Rajamouli oo usii dheeriya, saaxiibayaal. Kulley marka waan arkaynaa meesha ay ku dambeeyaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkadda Andhra Box Office waxay soo qortay 27-da Maarso ama 26-da Maarso ee nagu soo aadan, isbuuca labaad, isbuuca koowaad waayo Ciidulfitriga, filmadii Biti iyo oo Ram Charan waday iyo The Paradesi oo ninkii Nani owda waa ay ka baxeen bisha Maarso, waxay aadeen bisha May. Aa laisla aaday clash kale oo May ah aa laisla aada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ama shirkadda Andhra waxay leedahay 27-da bisha Maarso waxaa soo fadhiista ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii Ustaad Bhagat Singh. Filinaa ka baxay, laba filin oo clash ku jirtaa ka baxday, hal filin kalaa imaaday. Marka xaaladdu way sii cakirnaanee. Horena waxaa usii jooga 19-ka bisha Maarso, waxaa hore usii jooga Dacoit filimka la dhahayay oo ninka lagu magacaabo Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur ay isla wadeen. Hadeertaana waxaa kusoo biiray Ustaad Bhagat Singh ayaa kusoo biiray, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka kolley waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa. Kolley nin walbaba wixii awoodiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisii ayuu wataa, laakiinse waan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo SK 27, SK 26 kasoo tag, Venkat Prabhu ayaa haysto.
Sivakarthikeyan filimkiisa 27aad, saaxiibayaal, waxaa camirtay oo gacanta ku dhigay directorka caanka ee lagu magacaabo Raj Kumar, oo dhankaas iyo Tamil Nadu aad loogu tixgeliyay, saaxiibayaal. Inkastoo director yar uu yahay, laakiin waa la xushmeeyaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan SK 27 waxaa si oo confirm ah ama official ah loogu dhawaaqi doonaa February ama isbuuca dambe, weega koowaad, isbuuca koowaad ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Shirkadda lagu magacaabayo Dawaanna waxay ka tahay soo saare, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkaana waxaa dhanka muusigada agaasimi doono Sai Abhyankkar, wiilka dhalinyarta lagu magacaabo ayaa agaasimi doono, saaxiibayaal, oo si wada si oo awood badan usoo saari doono ee dhanka heesihiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravi Teja, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Waxaa la dhahay Ravi Teja, Ravi Tejayo, adiguma waxaa la adahay film hit ahaa. Directorka hadeertaan ee Vivek Athreya lagu magacaabo, dhankaasi Tollywoodka kasoo jeedo, wuxuu dhahay waxaan kuu keenaa SJ Suryah aan kuu keenaa ayaa la dhahay ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Farxad waaba dhuusaaba ka timidaa la yidhi ninka odayga alahaas waa kaftane. Macnaha SJ Suryah waxaa waaye waa nin nasiibka u saaxiiba, laadarna nasiibka u saaxiib ah waaye. Filimadu laadar uu ka noqdo waa kala kacan, filimadu atooro labaad oo ka noqdo waa kala kacan. Ninka hadda ka hor waxaa jirta Raghava Lawrence, wiilka Tamil Nadu kasoo jeedo, asagoo la film u guuleysta, asagoo la SJ Suryah loo keenay. Waxaa la sameeyey film la dhahayo, waxaa ii sheega, waxaa la dhahayay magaciisa hadda ma xasuusto, saaxiibayaal, Double Hundred muxuu ah, Double X Hundred ma la dhahay, magaciisa ma xasuusto, meesha iigu soo qora, waa ilooba, asxaabay. Filimkaas ayuu la yimaaday, isla markiina filimka wuxuu u noqday film oo hit ah ayuu noqday, weliba 100 crore ayuu gaaray. Sidaa darteed marka hadda SJ Suryah iyo Ravi Teja ayaa hadda la isku ballaminooya, oo waxaa la leeyahay labadan ha la isku dayo, laba dibi waaye, guulo waa ay keeni la'diin, way keeni la'yiin maalmahan, waa ka caddahay, labadood ha la isku daayo ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ravi Teja iyo ninka lagu magacaabo SJ Suryah aqoorta la isku geli doonaa filimkiisa 78aad Ravi Teja, oo haddana lasoo gebagabeeyey, soo saaristiisana goordhow ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Nani waa tallaabsaday. Nani dartu wuu iska yahay ama level 2 wuu iska yahay maahane, laakiin ninkaas waa tallaabsaday, saaxiibayaal. Sababteedana hadda ayaa arkaysaan. Filimkiisii lagu magacaabayo The Paradesi waxaa iibsatay horta Netflix ayaa iibsatay, lacag 50 crore ay ku iibsatay. Waa la jooga filimkii asagoo duubistiisa la bilaabinay iibsatay, waa la joogay. Waxaa maalin dhow lagu dhawaaqay Sujeeth film uu directorka uu ka yahay, Nanina filimkiisa 33aad uu yahay ayaa lagu dhawaaqay. Netflix hadda timaado, warweyna soo baxaba. OTT-ga ama digitalka meeqaa lagu iibsaday mataqaanin? Kii hore lacagta lagu iibsaday laba laabkeeda lagu iibsaday, 100 crore ayaa lagu iibsaday Sujeeth filimka uu directorka. Wallahi directorkaas director banaankiisa ku dhaca waa sidoo filimka u agaasimayo innaba caadi maa. Sheekooyinka filimka uu ku sameynayo aabasiid easy ah maahane, laakiin sidoo filimka u agaasimayo, muuqaalka, triangle-ka kamerada iyo VFX-ka, waxa dhan ma looga laabanayo, hal hal ma loogu laabanayo hadduu hal mar u gacan qaado. Hadda marka Netflix ayaa filimkaas waxay ku iibsatay, oo Sujeeth directorka uu ka yahay, Naanina atooraha uu ka yahay, 100 crore ayaa lagu iibsaday, iyadoo la ogyahay Prithviraj Sukumaran inuu filimkaas uu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal, weliba la rajeynayo inuu laadar uu ka noqdo, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabayo Nani marka waad ujeedaan level 2 wuu iska yaha maahane, laakiinse ninkan odayga mar hore ayuu ka tallaabay, oo waxaa ku celinayo keliya micnaha film oo 1000 crore ama 500 oo crore ilaa iyo hadda ma uusan la imaanin, taas ayaana ku celinayso, saaxiibayaal. Sidaas darteed marka Nani kulley guul ayaan u rajaynaynaa inuu ka tallaabo levelkan labaad oo uu ku dhegan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Thalapathy Vijay ahay, balaayo ley qoorta uu soo gashaba. Thalapathy Vijay waxaan ogeyn ayaantan in saldhigga mar looga yeerayay oo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Karuur mar wax laga weydiinayo, mar inta ka dhacay, mar inta yeelayo. Alla ultimo tiimka guddiga filimada faafreebayay ee filimka Jana Nayagan gacanta ku hayay warbixinay soo saareen. Waxay dhaheen filimkii 2015kii la daawaday ee Bulle lagu magacaabayay oo Kichcha Sudeep uu laadarka uu ka ahay, Sridevina ahay filimka ugu dambeeyay Koonfur Hindiya ee sameysay filimkaas, waxay dhaheen 15-ka crore oo filimka oo laga rabay waxaa ka maqanaya dhaheen xilligaas 1 crore. Macnaha canshuuraa laga qaadaya filimka xilligaas, 15 crore oo canshuuraa laga rabay, 1 crore iyo bar ayaa ka maqnaatay dheheen, hadda ayaana ka rabnaa. Buuqan faraha badan asaga ma keenin oo ha halka crore iyo barkii haddaan ka rabnaa ayay taagan yihiin, saaxiibayaal, guddiga filimada faafreeba. Marka dacwadii iyo buuqiina waa ay socotay, haddana waxaa loo hoosgeliyey filimkii Bulley. Waa 2015kii, inta mee ku taala, waa 10 sano almost kasoo wareegatay. Waxaa la leeyahay marka haddeertaan filimkaas 1 crore, 1 crore iyo bar ka dhibneed canshuurta ah hadda lagugu soo dalacay. Marka waa inaa soo socotaa layidhi ninka lagu magacaabo Vijay, Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka asagoo Jana Nayagan la yaabanaay oo meelo uu ka imaaday iyo meeshii Laga daawan lahay iyo sida guud loo sii lahay shahaadadiisa iyo asagoo ku yaabanay aaba waxaa lasii yiriba, "Baaba, soo soco, hadda ka hor xisaabaa meel kuu taalaan kuu dhignay." Marka Buliina sidaan ognahay big disaster ayuu noqdo, burbur weyn ayuuba geystaba, lacag aad u fara badan ayuu lumiyey, khasaare lixaad leh ayuu ka tallaabasa ayuu keenay. Sidaa darteed marka 1 crore iyo bar ayaa lagu soo dalacay. Marka ma bixi doonaa, ma dhiibi doonaa, kulley lama yaqaano, laakiin waa ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaya. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.